Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Xubnahan idinku haya barnaamijkeena Xogogaalla waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay xildhibaan ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo, oo aanu ka xog wareysanayno doodii baarlamaanka Ingiriisku ka yeeshay qadiyadda aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo amuuro kale oo ku saabsan diblomaasiyadda iyo beesha caalamka oo Jamhuuriyadda Somaliland indhaha ku haysa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan.
Intaad u bataysood afka gacanta saartaad aniga igulaad.
Wadagarateene waa codkii toolmoonaa ee baa u naxariistay hobolladii weyneed Xaliima Khaliif Cumar Magool iyo heestii Muuniso. Waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo, hadday kula ahaatay waa amar Ilaahe umalka aan la luudo. Dhammaadka barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan.
Ahaatay hadday kula ahaatay amar Ilaahay weeye, umalikaandhaluudu, umalikaandhaluudu inaad igu ilowdo hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay amar Ilaahay weeye, umalikaandhaluudu, umalikaandhaluudu.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaal waxaan waraysiga idinka haynaa aanu la yeelanay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mudane xildhibaan Maxamed Xuseen Rambo. Xildhibaan Rambo oo ka mid ah guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu wax ka weydiinay arrin ku saabsan doodii golaha baarlamaanka Ingiriisku ka yeeshay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerada ay Somaliland ka heshay golaha weynaha baarlamaanka Ingiriiska. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu nooga xog warramayaa dardargelinta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay gelisay inay beesha caalamku qarwaaqsato xaqa ay u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi buuxa, iyadoo buuxisay dhammaanba shuruudihii looga baahnaa qaran madax bannaan. Xildhibaan Rambo oo aan weydiiyey bal waxay uga dhigan tahay qadiyadda aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland doodii ka dhacday golaha baarlamaanka Ingiriiska ayaa waxa uu ku jawaabay.
Marka hore Subeer, aad baad mahadsan tahay. Salaamaya marka koowaad dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Radio Hargeysa oo aan maanta ka hadlayo. Anigu bah warfaafineed baan ahaa, markaa sharaf iyo farxad bay tahay inaan idaacadda qaranka maanta ka hadlayo, weliba barnaamijka xiisaha lahi Xogaal anigoo yar aan dhegeysan jiray, laakiin maanta ii sameynaya macno weyn inaan anigoo xildhibaan qaranka maanta aan ka hadlayo. Waa barnaamijka caanka ah ee Xogaal. Dhammaantiin markaa aad baa mahadsantiin, aad baan salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Subeerow, arrintani ay u tahay Somaliland macno weyn oo shilis oo diblomaasiyadeed ayay u samaynaysaa.
Waxay u muuqanaysaa in arrinta Somaliland ay miisaan gaara xalay sii yeelatay. Aqalka baarlamaanka Ingiriiska ee uu keenay mudane Gavin Williamson, xildhibaanada kale ay ka qayb galeen iyaguna la xoojiyeen saaxiibkood. Waxay kow Somaliland kusoo jeedisay indhaha xukuumadda Ingiriiska, laba waxaa kusoo jeedisay indhaha saxaafadda, saddex waxaa kaloo kusoo jeedisay indhaha caalamka. Taasi waxay muujinaysaa in doodaasi ay waxtar u yeelanayso Somaliland. Geesta kale, mudanahan Gavin Williamson ee dooda keenay hore isagoo xogeya gaashaandhigga Ingiriiska, waxa uu yimid caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, isagoo la kulmay madaxweynaha Somaliland. Waxa uu ninkani ka tirsan yahay mudanahan Ingiriiska ahi xisbiga Conservative-ka ee haya talada Ingiriiska. Taasina waxay muujinaysaa inaanu keligiis ka socday, uu talo laga baaraandegay, laga rogrogay, uu dooda kusoo bandhigay. Waxaana rajaynaya intaasi ay kor usii qaato meeqaamkii ay Somaliland ku lahayd xukuumadda Ingiriiska dhexdeeda. Waad arkaysa dooda xildhibaan waliba wuxuu sheegaya xaqa Somaliland u leedahay, shacabka Somaliland ay u leeyihiin ay ka tashigooda, sida ay Somaliland shuruudihii, sida ay Somaliland oo Ingiriiska muddo ay xidhiir wanaagsan lahaayeen oo iskaashi lahaayeen oy Somaliland Ingiriiska abaal ku leedahay, sida uu Ingiriisku u dayacay. Waxaana u soo jeedinayaa war ugu yaraan abaalkii la celiyo Ingiriisku.
Waa tahay. Doodii xalay, mudane xildhibaane, waanu la soconayoo sidii Somaliland ay xildhibaanada badankooga ugu majiiranayeen dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo dhammaanba haykalka dowladnimo inay Somaliland buuxisay. Marka heerka diblomaasiyadeed ee Somaliland maxaa ku qiyaasi karnaa markaanu eegno arrimahan isku sidkan, booqashada madaxweynaha ee rasmiga ahayd ee Etoobiya ku tegey, ta Maraykanka ee la filayo, arrimahaasoo dhan markaad isku soo xoodaamiso odoroskaaga?
Horta arrimahan iskama imanayso yarow, shaqay ku yimaadeen, shaqa la qabtay bay ku yimaadeen. Waxaana muddooyinkii dambeeyey dibadaha ka socday dadaalo ay wadeen xukuumadda Somaliland iyo dadkii qurba jooga reer Somaliland, gaar ahaan dadka Ingiriiska degan, oo u muuqda inay dadaal laba kaclayna ay ku waajiyeen ka dhaadhicintii dowladda Ingiriiska ee qadiyadda madax banaanida Somaliland. Marka waa madaxweynaha waa tegayaa Maraykanka, iminkana Addis Ababa ku maqan yahay. Socdaalka Addis Ababa kow waxa uu ka dhashay martiqaad rasmi usoo diray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxa uu shalay dowlad ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo qado, xalna waxa uu sameeyey casho. Waxaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu yeesheen kulan gaar oo albaabadu u xidhnaayeen, oo dabcan ay kaga wada hadleen danaha ay wadaagaan Somaliland iyo Etoobiya iyo sii xoojinta xidhiidhka labada dal iyo labada shacab. Marka socdaalka Maraykanka lagu darana waxaa muuqataa in Somaliland bogcadda ay ku taallaa ay sababayso inay dunidu mar walba indhaha ku hayso, ay soogto. Boqcaddan ay Somaliland ku taalla waa boqcad muhiima. Waxaa kaloo Somaliland buuxisay dhammaan shuruudaha uu sharciga caalamiga ogol yahay in dowladnimada lagu buuxiyo. Somaliland doorashooyin xalaal ay qabatay 30kii sane u dambeeyey. Kasoko doorashooyinkana waxay soo dhisaysay nabadeeda, waxay soo dhisay dowladnimadeeda, soo dhisaysay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkeeda, waxa ay ilaalinaysa xuquuqal insaanka. Socdaaladan dhammaantood iyo arrimahan dhaqdhaqaaqaya waxay kusoo beegmayaan iyadoo aanay Subeerow maxaabiis siyaasadeed waxa la yidhaahdo oo u xidhan aragtida cabireen, taasaa iyadana wax weyn ah. Marka arrimahaas oo dhani waxay muujinayaan in Somaliland indhaha lagu hayo.
Waa tahay xildhibaane, markaaynu eegno geopoliticska Geeska Afrika iyo loolanka quwadaha adduunyada sida Maraykan iyo China oo kale, ma moodaa sida falanqeeyayaasha qaar sheegayaan Somaliland waxay u tahay hiil qadiyadeeda?
Ha, waxaad moodaa in arrimo socdo oo dabaylo oo dunida kusoo kordhay oo iska socday inay Somaliland wax kasta inay Somaliland waxtar u leeyihiin. Marka arrimaha socda ee geopoliticska dunida ka socda ee weliba gobolka Geeska Afrika kusoo ururaya, Somaliland mar walba khayr bay u leeyihiin. Waxay muuqda inaan shar u lahayn, inaguna khayr baan ka rajaynaa. Wuxuu maana looga baahan yahay dowladda iyo dadka dadaal baa xukuumadda looga baahan yahay, shacabkana waxaa looga baahan yahay isku duubni iyo inay muujiyaan midnimo, oo markan oo kale midnimo arrimaha lagu waajaha. Marka way tafaraaruq wax ma taro ee midnimada wax tarta. Somalilandna waxay ku iibsami kartaa midnimada shacabkeeda dhexdeeda.
Waa tahay xildhibaane, waynu waraysiyo kalena waa arrimahaasi waanu kaala yeelan doonaa, laakiin gebagabada waxaan jeclaan lahaa bal adigoo matelaya oo maanta nagala joogo golihii sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxaad bulshada Somaliland u diraysaa fariin ah?
Horta waxaanu baarlamaan ahaan waxaanu hambalyaynaa mudane Gavin Williamson iyo saaxiibadiisa kale ee xalay doodii kala qayb galay ee la xoojiyey ee dhinaca la qabtay ee haaneedku hayay shacabka baarlamaanka. Anigoo ku hadlayay magaca guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeen ka ahay, waxaanu u dirnay hambalyo, waraaq qoraalna maantanu qornaa rasmiya waanu ugu mahadnaqano mudane Gavin Williamson iyo xildhibaanada kale. Ummadda reer Somaliland, madaxweynuhu horeeyo, baarlamaan ku jiraan, xisbiyada ku jiraan, shacabka dhammaantood way wada mahad celiyeen oo dareenkooda muujino. Gavin Williamson iyo mudanayaasha kaleba dareenkii shacabka Somaliland maanta waa hayaan. Shacabkana waxaan ugu baaqanaa iyagana inay midnimadooda ilaaliyaan, inay sii xoojistaan nabadooda, inay wax walba marka koowaad ka eegaan danta guud. Waxa lagu kala qaybsan yahay waxaa ka badan waxa lagu midaysan yahay.
Aad baad mahadsan tahay, Xildhibaan Maxamed Xuseen Rambo.
Bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeeni la baahiye. Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeeni la baahiyo. Dabkiisii wa ka baxee bidhbidhaya caalamkii, dabkiisii wa ka baxee bidhbidhaya caalamkii, bidhantii si arkee. Nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee bislaataye noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataye noo hane.
Waa hagaag. Xubinta labaad, guddida abaaraha ee heer qaran oo kulan isxog waraysiya ku yeeshay magaalada Hargeysa oo uu guddoominayey guddoomiyaha guddidaasi ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa iska xog waraystay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaano ka mid ah dalka. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kaydka raashiinka qaranka Mudane Faysal Cali Sheekh oo ka warbixiyey deeq ay u qeybiyeen dadka ku tabaaloobay abaaraha.
Waxaanu diyaarinay markaa kaydkii raashinka qaranka inaanu wax ka qaybino oo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dadkii wixii la gaadhsiin karaba aynu gaadhsiino. Hadda waxaa qorshaysan 10,000 oo qoys in loo qaybiyo saddexdaa gobol ee bariga ee Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo gobollada ka farcamay oo iyaguna dee ku hoos jira. Marka iyo dhammaantoodna iminka qorshahoodii baanu ku guda jirnaa. Waa ilaa 60,000 ku dhowaad, ilaa 60,000 oo qof bay cuntadaasi wax ka gaadhi doonaan. Intaasoo keliya kuma ekaan doonta, way bilaabmi doontaa insha Allahu kelim qorshayaasha kale, ama caawimo ha noqoto ama ta dowladdeenu ay ku darayso ha noqoto ama wixii kale lahayaba ha noqote, waynu wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inta aynu ka gaadhayno wakhtiga roobabka iyo raxmaadka Ilaahay Ilaahaydankii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo jabiyo oo inaga jabiyo abaartan iyo dhibaatadan iyo culayskan.
Sidoo kale isna waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ka xog bixiyey sida ay wasaaraddiisu mas'uuliyad weyn iskaga saarayso inay gaarsiiso meelaha biyuhu gabaabsiga ku yihiin. Hadalladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa.
Bishii Disembar wejigii koowaad waxaanu bilownay biyo dhaamis, iyadoo gobollada bariga iyo bariga Hargeysa, saddexda gobole gobollada bariga oo dhan iyo gobolka Hargeysa barigiisaba 9 booyadood oo joogto ah ay u dhaaminayeen ilaa iyo Disembar, ilaa iyo iminka weli ay dhaaminayaan. Wejiga labaad oo isna biyo dhaamis culus la bilaabi doono maanta, waxaa guddidu qorshaysay in 540 lowd loo dhaamiyo muddo 2 wiiga oo noqonaysa 27,000 oo foosto, oo saddexda gobol ee waaweyn iyo gobollada kale ee iyana gobollada bariga oo dhan loo dhaamiyo. Waxaa intaa raacaysaa waxaa weeyaan gobolka Hargeysa barigiisa oo iyana laba booyadood oo joogto ah ay u dhaamin doonaan. Qorshahaas waa 2 wiig. Waxaa ku xigi doona fayska saddexaad oo ka sii ballaadhan doona oo ay isugu iman doonaan dowladda iyo hay'adaha iyo ganacsatada iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay, Oo iyana aan ugu talagalnay labadaa wiig kadib inuu qorshahan iminka ee 540-ka booyadooda, waa 540 lowd, uu qorshahaas oo kasii ballaadhnaan doono. Waxaa guddida ka hortagga abaaraha ee qaran iyana u qorshaysan biyodhaamiska qura maaha ee waxaa u qorshaysan in ay raashimo qaybiso oo uu guddoomiyaha NADFOR ka warrami doono. Waxyaabaha kale ee la qabtay waxaa ka mid ah in koobi ceelasha dhaadheer ee dalka oo qaar badan ay fadhiyeen, si loogu diyaargaroobo abaarta ceelashaa la kiciyey. Ilaa hadda 41 ceel oo fadhiyey muddo sanad ilaa 2 sannadood baa la kiciyey. Waxay aada wax uga tareen ceelashaas in dadku ay ku soo dhowaadaan biyaha iyo in biyo dhaamiska booyadaha biyaha dhaaminaya ay masaafadii ku soo yaraato oo masaafo masaafadii hore ka dhow ay biyihii ka helaan. Ceelashaa la kiciyey oo gobollada bariga u badnaa, galbeedkana ay qaar kaga jireen, waxaa wax badan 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 ay ka tareen biyo dhaamiskii. Intaasoo qura maaha, ceelal cusuboo laftooda si deg dega loo qoday baa jiray oo iminka isiguna si dhaqsaa u howlgeli doona. Marka qaybta biyo dhaamiska ilaa hadda waxaa qorshaysan marka laysku soo ururiyo shan phase phase baan u samaynay ilaa December ilaa iyo iminka sagaalkaa booyadood baa dhaaminayey oo si joogtaa u dhaaminayey. Labada wiig ee maanta ka bilaabmi doonana qorshaha aanu sii daynay ee 540-ka lowdha ee 27,000 ee foosto ah waxaa lagu wareejiyey oo maamuli doona barasaabada gobollada.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani oo ka codsaday islamarkaana ugu baaqay tujaarta iyo maalqabeennada dalka inay gacan weyn ka geystaan sida ay u kaalmeyn lahaayeen walaalahooda ay abaartu saamaysay.
Waxa aan anigu halkan fariin uga dirayaa shacabka reer Somaliland ee sharafta badan ee lagu yaqaano kariimnimada iyo deeqda in ay xaaladdan oo kale sidii ay yeeli jireen in ay ku dhaqaaqaan, oo ah inay dhexdooda iscaawiyaan, gaar ahaan tujaarta iyo dadka muxsiniinta ah iyo dadka qaraabada ah, in ay ku dhaqaaqaan shaqadii ay haddayoo kale ay qaban jireen.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Xilligan oo kalena waxaan idinku macasalaameynaa mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ugu faca weyn idaacadaha ku hadla afka Soomaaliga, waa idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeyse. Waxaa idiin soo qabtay heesta Muuniso, waa ereyadii abwaankii weynaa ee baha u naxariistay Saxardiid Maxamuud Jabiye. Waxay codkeeda toolmoonna ku qaadaysa hobolladii weyneed Xaliime Khaliif Cumar Magool. Waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo hadday kula ahaatay. Amar Ilaahay weeye umalka aan la luudo. Waan rajaynayaa in badan oo idinka mida inaad heestaasi aad aada uga heli doontaan, jaanta iyo madaxaba luxi doontaan. Waxaan barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa farsamadii farsamo yaqaan Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Subeer Maxamed Sheekha. Barnaamijkan dhigiisa intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay nabaday.
Intaad u bataysood afka gacanta saartaadanigaygulaadi, intaad u bataysood afka gacanta saartaadanigaygulaadi, axadigaynu dhiganaad hoosu eegi weyde, waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo hadday kula ahaatay, hadday kula Ilaahay weeye umalikaandaluudu umalikaandaluudu inaad igu ilowdo hadday kula hadday kula ahaatay hadday kula ahaatay amar Ilaahay weeye umalikaandaluudu umalikaandaluudu. Intaadoo malaydeed igu aaranaysa arriniga horte intaadoo malaydeed igu aaranaysa arriniga horte axadigaynu dhiganaad hoos u eegi weyde waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo hadday kula ahaatay hadday kula ahaatay amar Ilaahay weeye umalikaandaluudu umalikaandaluudu inaad igu ilowdo hadday kula hadday kula ahaatay hadday kula ahaatay amar Ilaahay weeye umalikaandaluudu umalikaandaluudu. Ajashaan dhammaanba ifka dib ugu raagto asraa'iil maqaadi ajashaan dhammaanba ifka dib ugu raagto asraa'iil maqaadi axdigaynu dhiganaad hoos u eegi weyde waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo hadday kula ahaatay hadday kula ahaatay amar Ilaahay weeye umalikaandaluudu umalikaandaluudu inaad igu ilowdo hadday.
Ahaatay, hadday kula ahaatay, amar Ilaahay weeye. Umalka umalka. Intaad ubataysood afka gacanta saartaad aniga igulaad, intaad ubataysood afka gacanta saartaad aniga igulaad. Axdigaynu dhiganaad hoosu eegi weyde, waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo. Hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay, amar Ilaahay weeye. Umalka aan la luudo, umalka aan la luudo, inaad igu ilowdo hadday kula ahaatay.